Sharaxa weyn Cabdiraxmaan Ciro ayaanu caawa ka codsanaa hees inuu qaado, maadaamay tahay xilli fiican oo la faraxsan yahay.
Cabdirax Zero.
Waaryaare madiga Daysaan bal waan iska qaadaya waayahe. Xagga darmugada waxaa tumaya nin sare siyaasiyiinta ka mid a, wasiirada ka mid a, waa kuma? Waa Buuni. Ku dhufo hoostaana waa la iska eegaya. Ya wuxuu ku dhufanaya dabeetana: meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaraaye, naftu muhato maarmi weydo musanawdo ku dulmeertay, naftu muhato maarmi weydo musanawdo musabiyan ku dulmeertay, kuma sahla marma xiiratee dhan irin miyirkii bay la tagtay meeday mooye meeday meeday way maanqaadee meeday mooye meeday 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 mahaye meeday doorashadii marmaynu qabanaa meeday dararan daran dan darararararara. Ya salaam ya sacab. Waa ninkii Cire hees la yaab lagu qaado, waa ninkiisu waa fanaan oo sow lama oga laa goyaasha, cumaamadaha, shaalka, saacadaha, silisyada hablo qubay naayaaran silisyada waa adeer yaar hadhow ka lumine, iga daaya, iga daaya, laa ilaaha sacab wale iyo bilas dhan walba waa laga lugay. Faysal Cali baa xaraaqay, soo booday, yeeli baana boqorada dusha laga saaraysaa. Iyo miiga Somaliland ummaddu meelay jirtaaba 18-ka May in maamuusta baal degno, taariikh magaclay dhasho xuskeeduna waa milgo, taariikh magaclay dhasho xuskeeduna waa milgo. Dharaartani war dharaartani war dharaartani waa mid weyn, xuskeeduna waa milgo, taariikh magaclay dhasho, war dharaartani dharaartani waa mid. Sacab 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 sacab. Waadna jeclaysiisay dalkii, Allaha ku jeclaysiiyey. Heestan xagee yaa sameeyey? Eryada yaa iskale? Xagee kusoo baxay heesta? Waa nin aanu tacabir loola jira, aanu beri saaxiib ahayno, xagga ayaa Yurubta jooga ayaa heesta qoray. Heesta weli waa khaldaya, raalli ha layga ahaado. Heesta waa hees macal carruurteeda xafidsan, waa hees wanaagsan oo wadaniya waaye. Kaasina waxaa Faysal Cali Waraabe oo ruxay dadka si muwaadinimo lena u ruxay wafcal hee. Waxaa dabeetana loo dhiibaya boqoradda, yaa loo dhiibay, yaa loo dhiibay boqoradda saacad Maxamed Kaahin. War anigu waxa haddaan dee wax haddaan wax isku todhorqiyo dee hayla yaabina. May wasiir wad wasiir wad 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 wad. Boonina wuxuu kaga yeersan yahay shirikaankiisi darmugadiisi macaan buu tumaya. Jooflaha libaaxiyo jandhirta duubkiyo waayiilka jaqaabsada jirida habeenkii wuxuu jiidha waaga alla jeeyuu xanuunaan, adiguna jacaylkii allayle jacaylkii jidiyo ceel umad bixin, anigana ka joogiyo ka joogiyo ha ku jabin imaad odhan. Ninba jiidh bayaanle juradyaadi marisay, Ilaahi joogay baa jira. Yaa salaam yaa salaam. Waxaa loo dhiibayaa ninka loo yaqaano siyaasiga ah Axmed Ismaaciil Samatar. Waaryaareen hilaabaan dee waa sax waa sax wad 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 wad. Warna tala caawa maxaan isku qaaday isku dhufanaya wale sida dhuuxi boora dhirtu wada udgoonayd dhaamil ku yaalay ubax wada dhalayo dilan dhambaladu casaadin dhexduna ay buluugtaa dhooley sidaasaadhan anayga dhiganto Kuma dhaafi karaye dhaayihii ku arkaa, kuma dhaafi karaye dhaayihii ku arkaa, waana dhaxal ku yeeshe ku yeeshe. Warda yarkiina furinle inaad caawa inagu yeedhaan bay ahayd, ama yarkii Bulshaawi dee waxaynoo tubaan, ama yarkii Cadceed, inamada wanu inamadaas u yahay walaa in loo yeelo dee, laakiin Buuni baa bedelo si macaan tubaya darmuugada absolutely. Markuu intaa qaaday waxaa soo kacaya Maxamuud Xaashi. Samadaa dusheenay safayaan daruuru safar bay u waajibay dham sawiyoilawa dhan sahansaday naftaydin dindindindiririn sahawiyo ilowba din sahansaday naftaydu dindindindhan indhahay ku saarto si kalaata mooye khasabaa la diide bambararararan dhan. Laa ilaaha illa war heestan waxaa lahaani war hees buu qaaday Maxamuud Xaashi la yaab leh, bismillaahi raxmaan. Laakiin Maxamuud Xaashi heestu daruuraay ku yar saabsan aawadika daruuriya wax xabanaya agtooda hawada wax waa aniga cirka haddaad u dhooftino inaad dhulku waa ku sugayaa. Kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi oo hees, masha Allah, sacab buu leeyahay. Calaamada may calaamada laa ilaha illa baa ku qoran ka daaya indiska inaad kaga masaxdaan. Tiisho buu haystaa odaygu, soft baa halkaa u yahay. Waxaa loo dhibaya bukaarada haddana laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah.
Waxaan idiin sheegayaa lagumana raago, lagamana raago, laakiin waa inoo iyo habeenka lifeka siyaasiyiinta oo aanu ka dhiiban doono oo qaar badan inoo hadhan la isku soo noqonayo ma dhowa.